قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta iyo dadka waalidiinta oo ilmaha dhalay, hooyooyinka iyo aabbayaalka, iyagana maanta waxaa sharaf inoo wadaa iyo annaga oo dhan masaajidka maamulkiisa, aniga shakhsiyan waxaa sharaf inoo wadaa iyo farxad inaan aragno masaajidkeenna oo ilmihii qur'aanka ku bartay oo ku dhammeeyey ay maanta kitaabka Ilaahay tartan ay ku gelayaan. Waxaan filayaa waad xusuusataan xilligii la bilaabay iyo xilliga aan maanta joogno, inta jeeree tartan uu ka dhacay iyo inta ilmo wiilal iyo gabdho qur'aanka Ilaahay ku dhammeeyey. Haddaba waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo, ma aha qur'aanka oo keliya waxa halkan lagu barto. Waxaa lagu bartaa waa iskuul, waa madrasad dhammaystiran. Waddamada Afrika iyo Kenya iyo meelaha marka la tago waad aragteen, madaaris waxaa ku taalla gelinka horena lagu dhigto iskuulka maadooyinkoodii, gelinka dambena lagu dhigto diintii. Sidaasoo kale waxaan odhan karaa dugsigeennan Abubakar Islamic Center of Washington wuxuu ka mid yahay dugsiyada yar ee intaan ogahay Maraykanka jamciyey labada qayboodba. Waalidiinta aan ka warhaynin iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Seattle, Washington aan weli ogeyn, waxaa lagu bartaa masaajidka qaybtiisa dambe. Gelinka hore waa qur'aanka oo qaata taqriiban 5 saacadood, gelinka dambena waa iskuul isna dhammaystiran oo isaguna taqriiban 4 ilaa 5 saacadood qaata. Labada gelinba waxaa jooga macallimiin ee aqoon u leh, professional oo aqoon u leh kuwa qur'aanka iyo kuwa kale iskuulkaba. Waxaa aad wax loogu farxaa inaan idin idhaahdo, xitaa iskuul ahaan ilmihii high school ku dhammeeyey baa hadda jooga, oo ciyaalka qaar baa xitaa high school ku dhammeeyey. Marka waa fursad aada u baahnayn ilmahaaga inaad public school aad u dirto, inuu gaalo hor fadhiisto. Masaajidka Ilaahay shanta salaadood inuu ku tukadaad awooddaa. Shanta salaadood taqriiban haddaad keeni karto subaxii iyo dee waa salaadaha kale, laakiin inta uu joogo duhurkii way joogaan, casar way joogaan, maqrib waa joogaan, xilliyada wakhtigu uu gaaban yahayna ilaa cishaayi mar bay ku gaadhaan oo bacdal cishaa bay baxaan. Waa marka qaarkood oo xilliyada aad aragteen ee winterka oo kale 6 bay ku gaadhaan ilmuhu. Haddaba ilmahaagii oo shanta salaadood ama afar salaadood oo ka mida masaajidka Ilaahay ee quruxdiisa aad u jeedaan ku tukanaya, macallimiintoodii oo dharkii labiska islaamka ku labisan hor ay dhinac fadhiyaan, aadaabtii islaamka ku qaadanaya oo jooga, waxa indhihiisu ku dhacayaan ay tahay dad wada muslimiina, waxa dhegihiisu uu maqlaan uu yahay khayr iyo qur'aan iyo wacdi, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga heli karo. Ikhwaani, waxaad ogaataan mu'asasaadka tacliimiga markii laga warramayo, ilmuhu wax badan bay wax ka bartaan. Waxay wax ka bartaanee ugu xoog badan waxaa ka mid ah ashaaric. Shaaricu waa maxay? Waa jidka. Jidadka waxa yaaleed aragteen kullu waa tacliim ku socota. Indhahoodu waxay ku dhacayaan waa waxbarasho, dhagahoodu waxay maqlayaan waa waxbarasho, socodkaa iyo dadka waa waxbarasho. Haddii ilmahaagii marka saaka subaxii aad soo gelisa 8 ama 9 uu halkan ku soo xaroodo, maantao dhan uu joogo, wuxuu baranayaa indhihiisu waxay aqriyaan baa ugu badan oo islaamka Ilaahay uu ka ogaanayo.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadweynaha Seattle, Washington ku nool, inta aan weli fursad u helinow, fursaddan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waa jaanis aan la garan karin, ma ku soo mari karaa? Ma heli doontaa masaajid Ilaahay iyo macallimiintiisii oo sidan isagu qoofalan oo qaabkan wax u baraya? Waa fursad runtii laga faa'iidaysan kara insha Allahu tacaala. Marka aan ka faa'iidaysanno, ilmaha qur'aanka bartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii idinla daba joogay oo idinsoo tarbiyeeyey u duceeya, macallimiinta wax idin bartay u duceeya, maamulka iyo dadka idiin sakhiray u duceeya. Waxaas aad u jeedaan maanta meeshaan fadhina quruxdeeda iyo masaajidkeennu siduu u yaalla, alxamdu lilaah, waa nimco Ilaahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Brothers who don't speak Somali, I'd like to just tell you about a little brief story about the Tahfid program and the accomplishment of this year. First of all, I'd like to congratulate the parents, the students, and also the teachers and the coaches who made this possible. Alhamdulillah, this year for all the students on the Tahfid program, the sixth grade and up, who go through our online school, which is publicly accredited, are passing, fully passing this year. All the students are passing. Alhamdulillah, none students fail. And if I go down and talk about individual classes, there are two or three students that are failing one or two classes, but overall they pass. And all of them, when we try to re-enroll this year about the school, public school, they all get accepted, alhamdulillah. So first of all, I would like to congratulate the students who did the hard work. I also would like to congratulate the teachers, and I also would like to congratulate the parents and the coach, Ma'alin Mahad, who actually put the most effort of anybody who is here, including the parents, and who was here day in, day and out, from early in the morning till after Isha sometimes, coaching them individually and collectively. Jazakallahu khairan. May Allah bless him and reward him for his efforts, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qaabka dugsigu u shaqeeyo iyo qaabku yahay, bal anna inaan wax yar idinku biiriyo maadaama aan mudiirkii meesha aan ka shaqeynaya nahay. Programku siduu u shaqeeyo waa laba qaybood: waa qayb diiniya iyo qayb akademiga oo loogu talagalay yani dunooyiga adduunyada loo barto. Ciyaalku dugsigu wuxuu yani waxaa la furaa subax 8 barka la furaa, 8:30 in the morning baa la furaa, ilaa wuxuu furnaadaa 6 p.m. baa uu furnaadaa. Waxaa qiyaasi kartaa waqtiga meesha ku jira waa 10 saacadood ku dhowaad wey. Cunugii waxaa la siiyaa 5 saacadood oo qur'aana la siiyaa iyo 4 saacadood oo waxaa la siiyaa ah academigii. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay nus saac ama ay helaan 45 minute oo ama break ama lunch inay helaan. Sidoo kale carruurta kuwa ku jira galaaska lixaad iyo wixii ka koreeya waxay qaataan online school bay qaataan. Waad qiyaasi kartaa, bal imagine cunug qaadanaya lix class, class science qaadanaya, class math qaadanaya, class social study qaadanaya, class world language qaadanaya, class geometry qaadanaya. Waa lix class cunuga ugu yar uu qaataa oo online school ah. Online schoolkuna actually waa public school oo online school ah oo curriculumkiisii leh, wixiisii leh, oo cunugu markuu ku graduate gareeyo ay u noqonayso wax u record garaysan. Xilliguu ku soo aaday tartanka Qur-aanka Kariimka iyo xilliyada iskuulaadka lixdaa isku soo aaday, aad isku soo aaday. Ciyaalku aad bay mashquul u ahaayeen. Waxay qaadanayeen ayagoo ku jira imtixaanaadkii iskuulaadka ku jira ay haddana waxay diyaarinayeen Qur-aanka Kariimka diyaarinayeen. Wallahi Ilahay khayraa siiya carruurteenna, wax badan baan ka filanaynaa. Expectationkeena waa way aad buu u sarreeyaa, alxamdulilah. Ilahi subxaana wa tacaalana wuu inuu guuleeyey oo waxaad arki kartaa maanta waxa meeshan aan bixin doona haddii Allah awoodo la idmo, iyo iyagoo dadaal badan muujiyey. Taasna waxay ku imaatay Ilaah khayraa siiya waalidiinta oo dee dad ah habeen iyo maalinba u taagan siday ku taageeri lahayn carruurtooda, subaxii usoo kalahaa. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa carruurta dugsiga dhigta, haddii Allah awoodo la idmo, waaba kuwii beri kamaal ummaddan safe u noqon lahaa, waa the next generationkii ummaddan wax u qaban lahaa. Maamadan ama waalidkan abaha soo kalahaya maha keliya cunugiis wuxuu anfacaya. Waxaan rajayn doonaa haddii Allah awoodo la idmo cunugan inuu noqdo mid anfaca ummadda ka dambaysa. Waad la socotaan umalayna waddankan aan ku noolnahay waxaa nooga soo horreeyey qurumo badan baa nooga soo horreeyey.
Ummado badan baa nooga soo horreeya, ama Carab ha ahaadeen ama waxay rabaan ha ahaadeen, oo maanta magacyadooda isu bedeleen John John iyo John L isu bedeleen. Markii hore waxay ahaan jireen Maxamed Axmed iyo Maxamed Faarax iyo Maxamed bay ahaan jireen. Waxaasna waxaa keena waxa weye haddaan diintii lagu dhex jirin oo carruurtii aan lagu abaabinin environmentkii diinta ku jirto, waxaa laga yaabaa ummaddaas aad baa loogu yaabaa sii jiritaankeeda. Waxaan xasuustaa maan hadda ka hor magaalada meel ka mid ah inaan marna qabuuro la leeyahay waxaa iska leh walaala Libranis baa iska leh. Magac muslim wax ku jira aad buu u yaraa, kulli waxay wada noqdeen magacyo is wada bedelay. Marka insha Allah haddii Allah wada dadaalkeena in halkaa ka sii badino, yani sideedaba ummaddu hadda kahor xasuustaa balan Afrika joognay, waddan Afrikaana ayaa Islaam baa baadiyo joogta. Waxa la weydiiyey, "Carruurta ka waran, sidee u koraysaa?" baa la yidhi. Markaase waxay tiri, "It takes a whole village to raise a one kid." Yacni waxay qaataa bay tiri xaafadoo idil baa halka cunug korisa. Meesha hadda aan ku nool nahay maaha meesha laisdhihi jiray cunuga inta la soo qabto, "Waryaa, yaac, ka joog." Wuxuu ku leeyahay, "Nin maxay ga rabtaa? Ani aabay ma tiide, maxay ga qalaysid?" ku leeyahay. Marka bal inaan annaga lafteena hadda kuwa masaajidka jooga waxaa laga yaabaa haddaad kuwa xoogaa u indha gudiso inuu kaa xishoodo. Marka haddaan ku sii wadno tarbiyadan aan isku xiran, haddii Allah wado idmo, wax badan baa insha Allah halkaas ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dugsiguna dee qaabkaas u shaqeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Qur-aanku waa extensive course. Hadda ciyaalka waxay ku galaan dafcadii saddexaad baa dhamaysay maanta oo 30-kii juz dhamaysay ood aragteen ku galay nadmigii qur-aan ku galay, yani ku galay Tuxfatul Atfaal ku galay, kitaabkii kale ku galay. Ayada lafteeda waa dadaal macallimiinta Ilaah khayraa siiyo, juhdi badan oo aad badan bay muujiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay abaalmarin ha ka siiyo.